Howladeennada wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu si habsami ah ayay maalintii saddexaad uga wadaan gudaha magaalada Boorama howlaha dhinaca diiwaangelinta hantida dowladda ah. Waxaana intii ay maanta shaqadaasi ku guda jireen ay la hadleen saxaafadda. Waxaana ugu horrayntii isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal, mudane Saleebaan Aadan Samatar, oo ka warramaya ahmiyadda howlgalkan uu tilmaamay.
Diiwaangelinta hantida qaranka ee shacabku gobolka 20 cishay ka socon doontaa. Waxaan ku guda jirnaa degmadii Boorama. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka inay iyaguna qaybtooda ka qaataan. Waxaan la ilaalinayaa ee la diiwaangelinayaa waa hantidii shacabka oo loogu talagalay inay dawladdu mas-uul ka ahaato, islamarkaana maadaama hanti shacabka ka dhexaysa ay tahay, la ilaaliyo, la kaydiyo xogteeda, cabirkeega, yacni nooca ay tahay, hadday tahay, maxaa ku dhahday, xarumaha iskuullada, hadday tahay xarumaha wasaaradaha, hadday tahay dhul, hadday tahay guryo, dhammaantood waa la kaydinayaa oo waana la diiwaangelinayaa. Waxaana rajaynaynaa waqtigii loogu talagalay inaan ku soo dhammayno.
Sidaasi oo kale ayaa injineer Shukriye Mukhtaar Xasan, oo ah agaasimo waaxeedka qaybta quality controlka ee wasaaradda, islamarkaana hogaaminaysa xubnahan ka socda wasaaradda ee diiwaangelinta hantida dowladda ka wada magaalada Boorama, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ay tilmaantay ilaa iyo hadda waxay u qabsoomay.
Dhammaantay waxaan nahay tiim ku howlan inaanu ka shaqayno tirinta hantida shacabku wada leeyahay. Maasha Allah, waxaa noo qabsoomay horta dhul badan oo dawladdu ay lahayd oo shicib lahaa ay moodayeen inay muddo inay iyagu iska leeyihiin ayaa noo qabsoomay inaan aanu sawirno oon daatadoodii xareyno.